Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaan nagala socotiin waa Himilo Media. Saaxiibayaal, sidaad kusoo aragteen title-ka hore ee muuqaalka, waxaan maanta ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo sidee qoraalkaada looga dhigaa small letter ama maaragtay capital letter, sidee looga dhigaa haddii aan Soomaaliyeene far yar ama far weyn sidee looga dhigaa. Tusaale ahaan hadda waxaan rabaa inaan qoro qoraalka, qoraal inaan qoro ayaan rabaa. Waxaan idhahday sidee qoraalkaada looga dhigaa far yar ama adigoo isticmaalaya warqadda loo yaqaano Word. Waxaan dhihi doonaa MS Word, warqadda loo yaqaano, adigoo isticmaalaya sidee qoraalkaaga looga dhigaa far yar ama far weyn. Haddaba maanta taas ayaan baran doonaa saaxiib. Wax weyn maahan qoraalka marka uu sidaan kugu qoray. Haddana waxaa ujeedaa intaan inay tahay far weyn inay tahay ama capital inay tahay ayaa ujeedaa. Small ayaan rabaa inaan ka dhigo. Saa si sahlan ayaan uga dhigi karaa, si sahlan ayaan uga dhigi karaa. Waa marka waxaan rabaa qaabka aad uga dhigi lahayd small or capital saa uga dhigi lahayd inaan sameeyo. Marka maadaama dad Soomaaliya aan nahay, waxaan isticmaali doonaa waxa la yidhaha far yar ama maaragtay far weyn waxa la yidhaha ayaan isticmaali doonaayo. Small iyo maaragtay capital toona ma dhihi doono. Waya saaxiib, first one, maxaa samayn doontaa? Ugu horreyn waxaa samayn doontaa qoraalka ayaa select garay doontaa. Then waxaad dhihi doontaa Shift plus F3 ayaa isticmaali doontaa. Shift plus F3 ayaa samayn doontaa saaxiib. Bal hal mar aan isla aadno dhanka practical, hal mar aan isla aadno saaxiibyaal, si aan u aragno qoraalka soo shaqeyna. Aniga ugu horreyn waxaan select gareeyey qoraalka. Marka qoraalkan marka select ku saaro kadib, waxaan dhihi doonaa Shift plus F3. Waxaa ujeedaa small oo noqdo. Haddana Shift plus F3 waan ku celshay, wuxuu noqday small oo noqday. Shift plus F3, capital oo noqday. Marka maanta tusaale ahaan marka waxaa rabtay qoraal dheer ayaad qortay, qoraal dheer ayaa qortay. Marka ani waxaan rabaa sidee qoraalkaaga looga dhigaa intaan, waxaan rabaa sidee qoraalkaaga looga dhigaa inaan small ka dhigto, intaan raba inaan small ka dhigto ayaan select gareeya. Kadibna waxaa leeyahay Shift plus F3, far yar ama far weyn, ama far weyn adigoo isticmaalaya Word. Intaan waxaan rabaa inaan ka dhigto small ayadana. Waaya, halkan far yar ama far weyn amadan dhexe marka ayaan waxaan rabaa tan ayaan waxaan rabaa ayadan inaan small ka dhigto, Shift plus F. Markasta inta aan raba inaan small ka dhigo ayaan select garayna. Hadda waxaa ujeedaa qoraalkan waxaan ku idhaahday halkan oo far yar waxa waaye hadeertaan capital waaye oo far weyn waaye, waa ujeedaa. Sidoo kale farweyntana waxaa ujeedaa ayadana inay tahay capital ayadana ujeedaa saaxiibayaal. Waxaan saari doonaa color soo saarayo labadan hadda meel oo aan highlight ku saar. Waxaa ujeedaa in ay yihiin farweyn, inay yihiin ayaad ujeedaa sax. Marka waxaan filayaa qof walba way fahantay sida qoraalka looga dhigo faryar ama tusaale ahaan cashiraad qoreyday, cashir ayaad qoreyday. Waxaa rabaa aniga cashirkaas ciwaankiisa ka dhigo doonaa letter or small, saas ayaa dhihi doonaa, far yar ama waya, far yar ama far weyn. Mawduucana maanta doona ayaa dhihi doonaa. Centerka ayaa geyna. Kadibna qaybtan dhexe oo ah sidee su-aashan dhexe oo ah dhan inta ayaa wax ka dhigi doonaa small, ayaa wax ka dhigi doonaa small. Waaya, hadda halkan waxaa ujeedaa ciwaankan waxaa waaye capital letter, capital letter waaye. Qoraalkan hoose oo su-aasha ah sidee qoraalkaada looga dhigaa far yar ama maaragtay far weyn, qoraalkan hoose oo ah adigoo isticmaalaya MS Word, isagana waxa waaye far yar. Marka markaa rabtid inaad waxaan ka dhigto small maaragtay or capital daar, waxaa ku xukumaya waxay tahay inaad qoraalka select garid, kadibna inaad tiraa Shift plus F3. Waxay ila tahay qof walba fahantay mawduucan iyo qaabka uu shaqeynayo. Haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalka soo gaaro, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay si asxaabada uga faa'iideysan. Mahadsanid.